Madaxweynaha maamulka Puntland iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulkaasi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo 1da Agoosto. Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran laguna xusayay 23 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudanayaal ka tirsan aqalka sare iyo golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, golayaasha maamulka Puntland, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Maamul goboleedka Puntland ayaa ah maamulka ugu weyn ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la dhisay sanadkii 1998. Dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda 1da Agoosto ay u leedahay bulshada Puntland, waxa ayna tilmaameen in 23 sano kadib Puntland ay ku tillaabsatay horumaro kala duwan oo dhan walba ah, iyagoona ugu baaqay inay sii wadaan horumarada ayna isgarab istaagaan. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.